Daawadayaal, laanta dambi baarista ee dalka Kenya DCI waxa ay dhowaan ay shaaciyeen in Haashim Dhaqane Maxamed uu yahay dambiilaha lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey dilkii hablihii lagu xasuuqay ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Haddaba sidoo kale waxaa ka hadlay qabashada ninkan Haashim culimada xaafadda Islii oo ugu horeeyo Sheekh Cabdisaaq Jiir oo arrintaasi ka hadlaya, isla markaasna xogo badan ka bixinaya oo ku saabsan qaabka ninkan loo soo qabtay. Aan wada daawano.
Soomaaliyeed oo saddexda ahaa, hooyadii iyo gabadhay dhashay iyo gabadhii ay habaryarta u ahayd, ninkii dilay oo sida foosha xun u dilay oo islaamnimada dhaafsan, soomaalinimada baalmarsan, insaaninimada ka baxsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxaa isoo gaaraya oo laamaha amniga ragga joogaa oo Soomaali iyo dad kaleba ah ay isoo gaarsiinayaan ninkii gacanta in lagu dhigay oo gacanta lagu hayo oo warbixintii ay socoto. Sawirada la iisoo diray waxay itusayaan in isteeshanada qaarkood mid ka mid ah sawir laga soo qaaday intii baariddu ay socotay iyo meelihii maxay ahayday loogu daba jiray in lagu qabto. Sawiradii laga soo qaaday ilaa iyo goor dhoweyd ninkii in gacanta lagu dhigay isagoo garka xiirtay, shaarba reebtay, caynkaa ah. 10 daqiiqo ka horna waxaan la hadlayay meesha lagu haya hadda. Wixii ka soo kordhaana oo si maxay ahayday xaqaa'iqdu u xoogsatana waa idinla soo wadaagaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhagarqabihii soo qabtay oo gacanta ku dhigay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad ballaaran hanaga gaadhee dulmigii dhacay daahiriyey daalimkii geystay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Soomaaliya oo dhan meel kastay joogto arrinkaa sida ay ooga dhiidhiyeen oo ay maxay ahay oga falceliyeen. Runtii waxaan horay ooga baranay ma ahayn Soomaali. Soomaali Ilaahay ha mideeyo, Allah isku duubo, damiir xooggan bay muujiyeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya, ugu shukrinayaa Eastleigh Business Community oo hawshan bilowgeediiba xoog ballaaran gelisay, awood xooggan gelisay oo ka dambaysay maxay ahaydaye banaanbixii ballaaraa. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa Mudane Yuusuf Xasan, xildhibaanka Kamkunji, oo isaguna runtii kaalin xooggan ka qaatay banaanbixii mudaaharaadkii oo noo keenay xataa senatarkii iyo siyaasiyiintii waddanka, si xoogganna ay oga hadleen. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa suuqlaydii suuqaqa xirtay oo yaboohii iyo maxay ahaydayay hadalkii ka soo baxay Eastleigh Business Community iyo siyaasiyiinta Yuusuf Xasan ay yidhahdeen suuqa hala xiro, Britain ha laysu soo baxo, u dhaga nuglaaday ee suuqaqii xiray. Suuqlayda Allah idin barakeeyo. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oona u kala harin saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar.
Haddii intaas aan hadalka Sheekh Jiir. Dadka inta badan siyaabo kala duwan bay uga hadleen markay arkeen sawirka ninkan, balse sawirka hadda ee DCI-da ay faafiyeen waa sawir kii saxda ahaa, because kii maanta sax uu ahaa, laakiin uu ka yara durugsanaa qofka mataqaanaa sawiray, uu ka yara fogaa. Laakiin kii caawa laga qaaday waa sawirkii oo caadi ah yaa mataqaana yaa la keenay. Shaki badan baa la geliyey marka hore oo war ninkan aad noo keenteen iyo ninkii hore farqi weyn baa u dhexeeya, aad bay u kala duwan yihiin, shaqana iskuma laha. Marka shakigii farada badnaa wuu baxay hadda markii DCI loo geeyey galabta oo sawiro hor le ka qaadeen. Baaritaano hadda ku bilowday ninkii, baaritaano ayaa ku bilowday. Dadka Soomaalida waxay leeyihiin war ninkan in Kenya lagu qabto ma ahayn, ninkan in Soomaaliya loo gacangeliyo oo xagga lagu qabto yaa fiicnaan lahayd, oo dowladda Soomaaliya loo gacangeliyo. Waayo dowladda Soomaaliya intii la xukumo oo loo geeyey nimankii shuuti iyo Yaa laleeyahay mataqaanay waa halaga fuliyo. Kadib tiirkaas intii la xiriira mataqaanaya shan lagu dhufan lahaa. Waayo dee ninkan wax kaloo maanta loo qaban kara ma laha. Reer dhan nin baabi'iyey oo cidna ka soo reebinba wax loo heesanaya maanta ama loo waxaanaya ma jirto. Laakiin Kenya waxaa la xirayaa xabsi daa'im, maca salaam, dhulka hoostaa la gelinayaa, meeshaa mataqaana weligii ku noolaanaya. Hadda kor waa kiisas kore loo xiray oo xilliga Jigjiga waa kii lasoo daayay. Laakiin insha Allah kolley ducada dadka Soomaaliyeed ay duceynayeen iyo muslimka meel cidla ah ma dhicin, hudurna ma noqon. Waa kaas hadda ninkaas mataqaanay lasoo qabtay isaga oo wax walbaba bedelay. Waa isbedelay ninkii caadi. Horta walbahaarka iyo walwalka iyo walaacowga iyo murugada iyo wax ka muuqda ninkan waad aragteen suu u ekaaday dhaqsa. Ninkii buurnaayay aad arkayseen maalinka hore waa baaba'ayba markiiba. Waxaa yeelaya dee dhiig muslim buu galay, hooye aan waxa galabsanin buu dilay, gabar saqiira uu kufsaday uu dilay, gabar kale waxa galabsanin buu dilay. Marka dadkaa dhan oo muslimiinta ay la laynaya dee dhiigoodu wax saa ku baxaya mataqaanaya ma aha. Waa la soo qabtay. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba maanta aad bay mataqaanaya u hambalyanayeen in la soo qabtay ninka asaga ah, oo ay lahaayeen waa fadli Ilaahay haddii ninkii isagaa gacanta lagu dhigay. Maalmaha dhan waxaa laba ninka lama qaban doono, war ninka waa kan, maxaa dhacay, maxaa loo qaban laayay, dood baa taagnayd baraha bulshada. Laakiin min fadli illaah in ninkii caawa gacanta lagu hayo, berrina u badan tahay in maxkamadda la keeni doono. Kulle waa tegi doonaa. Kadibna laamaha dembi baarista maalmay dalban doonaan, ama 5 maalin, 7 maalin, 9 maalin oo baaritaan ay samayn doonaan. Kadib baa marka isagii eedeysanaasha kale iyo waxa kale shabakadan ka dambeeyey yaa la fashilin oo ay soo bixi doontaa. Innagu marka halkan waxaan u fadhinay min bilow ilaa dhammaad, min bilow maalinkii wax u dhacay ilaa maanta oo arkaysaan in gacan ku dhiiri gacanta lagu soo dhigay, in sheekada runta aan ka sheegno, wixii jireen aan ka hadalno. Tii baan weli daba taaganay. Haddana ilaa meesha uu ku dambeynayo waan soo daynaynaa. Idinkuna waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee muuqaalaha u daawataan, aad u sheergaraysaan, aad guruubyada iskugu diraysaanna aad baan idinka mahad celinaynaa. Haddii idinka inana daawan lahayn dee way adkaan lahayd in mataqaanaa markaas intaan soo taagnaana muuqaal aan soo dubno annagana. Intaasaan kusoo afmeeraya barnaamijkan daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.